Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In badan baa, maxaan ku dhahdaa, live maxaan relive lii soo geliyay. Maanta waa live caadiya. Su-aalaad rabtaan way soo weydiin kartaan. Baryahan waxaan aada ugu wareeriyey Facebookayga live joogtaa oo run ahaantii aan la kala garanaynin inaa imika live yahay iyo in wax hore lasoo geliyey, aan la kala garanaynin. Siba dadka intooda badanina ay "Asalaamu calaykum" iisoo qoraan inta badan oo mooda inaan live ku jira. Cabdiraxmaan Cusmaan, soo dhawow. Uma Safiya, soo dhawow. Inta aan run ahaantii garanaynin guruubyada oo kale iga soo raacdo oo kale, waa Macalin Xasan oo si joogta ah live uga bixiya luuqadda Englishka Facebooka, YouTube-ka iyo aaladaha kale markaasi online-ka ah run ahaantii ka bixiya. Waxaan soo geliyaa Instagram-ka baan soo geliyaa qeybta live-ka, waxaan soo geliyaa Facebooka, waxaan soo geliyaa meel kaloo la yidhahdo Patreon la yidhaha baan soo geliyaa. Meel walba cashirku waa kuwiin ku jira. Iyadoo haddana sidaa ay tahay ba oo 2 years aan sidaa kuwiin ku wado ba, haddana dad badan oo Soomaali mararka qaarkood ay "Fartuun, soo dhawow walaal", mararka qaarkood ay yidhaahdaan "Macalin, haddaaban aragnayba cashirka aan aragnay." Cabdiraxmaan, soo dhawow. Markaas Soomaalidu dee aada iyo aad ba ugu badan tahay. Waxaa kaloo igu barateen barnaamijyada kolba aan isleeyahay dadka faa-iida ayay u keeni karaan haddii YouTube-kayga aad tagtaan oo kale. Fadlan YouTube-kayga tega, waa Xasan Kurani, kan meesha ku qoran, magacan meesha ku qoran oo kale weeyi. Barnaamijyada waxaan soo geliyaa maadaamay dadkii YouTube ku waasheen, anfacaya matalan oo kale oo ay faa-iido u keeni kara. Waxaan soo geliyaa masalan oo kale qofku haddii uu YouTube furanayo maxaa looga baahan yahay, waxyaabaha looga baahan yahay oo dhan inuu ogaado ayaa muhima. YouTube-ku wuxuu kugula soo xidhiidhayaa, daawada, email buu kugula xidhiidhayaa mar walba. Ma noqonayso un inaad platformka intaad video dhigto aad ka tegayso, halkaa un aad ka daawanayso. Platformku waxa weeyaan in aad fariimo laguu soo diraayo haddaad horumar gaadhi iyo haddaad hore u dhaqaaqdo iyo haddaad qaladaad samaysaba, intaba waa laguu sheegaya. Waxyaabahan ka soo dhigay waxaa ka mid ahayd waxyaabaha kuu imaan kara copyright claimka, oo ah in haddii video qof kale aada soo qaadato oo kale lagugu qabsan karo oo fariin ay kusoo dhacayso, lagu leeyahay "Okay, waxaad isticmaashay video qof kale leeyahay, waana la sheeganayaa. Okay, dhibkama soo gaadhayso, sii wad" in lagu yidhaahdaa macquula. Laakiin mar walba waa inaad ogaato marka copyright claim laguu soo diro inaad halis ku sugan tahay. Moog tahay, waa wax kuu tirsamaya, registered, way kuu registraysan yihiin. Markay kugu badatana waxa weeyaan tallaabo ayay kaa qaadi doonaan, walow mar walba ay kuleeyihiin marka "Do nothing", waxba ha samaynin haddii copyright claim aad aragto. Waxaa kaloon aan sharaxayay intii daawatay in YouTube-kayga kuwiin ku xidhnayd waxaa la yidhahdo copyright strike ayaan sharaxayay, oo iyaduna ah ganaax. Ganaaxaasi markaasi waa ka duwan yahay copyright claim ka sheegashada, oo waa ganaax caadiya. Saddex jeer hadduu kugu dhaco 3 bilood gudahoodna, waxay noqon doontaa in gebi ahaanba laga mamnuuco inaad YouTube-ka soo gasho oo channelka ka furato. Muddo 6 bilooda ayaa run ahaantii uu ku saarnaan doonaa. Taasina halis ayay run ahaantii ay ku jeer haddii markaa lagu ganaaxo halkan waday, yes, in meesha lagaa tuuri karo. Waxaan kaloon sharaxay waxaa la yidhaahdo YouTube Content ID, oo isaguna ah waxa soo hela videogaaga haddii dad kale isticmaalayaan.
Waayo, ka soo qaad billions baa ku jira oo video baa YouTube-ka ku jira. Haddii qof jooga China joogaay uu videogaaga qaato, iska gashado, seed ku heli kartaa? Seed ku ogaan kartaa adigu? Markaa masalan videogan haddana duubayo YouTube baan geliyey. YouTube markaan gashay, qof China joogaa iska qaatay, amase jooga Solomon Islands ama Australia joogaa iska qaatay. See lagu ogaan karaa? Waxaa jirta code ay develop garaysay Google oo ah in uu track gareeyo, in uu soo helo videogaaga, waana la dalbadaa. Sidaa awgeedna mar alla markii aad soo geliso YouTube aad leedahay, video aad leedahay YouTube-kaaga aad soo geliso, uu register garaynayaa. Marka codka iyo musiga iyo wax walloo saaran baa registered buu ku sameynaya. Sidaa awgeed marka qofku videogaagii laga isticmaalo meel fog, fariinaa kuu soo dhacaysa. Waxaa leeyahay ina dhaka weyne oo halkaasi jooga ayaa videogaagii isticmaalaya, maxaan ku samaynaa? Okay, option baa lagu siinayaa. Markaas optionkaas inaad block garayso, inaad lacag u bedelato, monetization, iyo inaad qofka iskaba dhaafto. Iminka masalan tusaalahan kuusoo waxaynaya, dadka qaarkood Qur-aanka markuu sheekhu akrinaya, haddaad kasoo qaadato video Qur-aanka la akrinayo ood geliso, waa lagugu qabsanaya, mogtahay? Qofka Qur-aanka Ilaahay weeyi. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo Qur-aanka Ilaahay miyaa la kala xigaa, ood jacaylba usoo qaadato ood YouTube-ka geliso, dhab waa lagugu dhagaya, isla markaasaa copy strike lagu saarayaa. Qof bay u xaquuqda iskale markaa oo shaqo kasoo qabtay oo waqti geliyey, qofkaas xaquuqda iskale. Intaas ayaan sharaxayay isagoo faahfaahsan. Please taga in YouTube-kayga, taga Xasan Kurani taga, waad ka arkaysaan waxyaaba badan. Haddaad rab de aada u xiiseynayso weyaan qaabku uu shaqeeyo. Waxyaabahan soo geliyaa kamid ah, waxaan soo geliyey dadku waxay ay isla dhex maraan share gareeyable, caadi share gareeya la odhan jira aan jeclahay. Inta badan pre recorded baan soo geliyaa, waxaan record gareeyaan soo geliyaa, ama ha la share gareeya ama in la share gareyn, sidaa uma fiiriyo. Markaan programka waxoogaa ka hadlo ayaan soo qaban doonaa. Waxaan soo geliyey oo dadku yidhaahdaan, okay, masalan Layla Xirsi, welcome, soo dhawo walaal. Maaha livekii indhascaraadkii maaha, waa live caadiya kani, waa live caadiya kani. Masalan shanta waxaan soo geliyey YouTube channel ee Soomaalidu ay leedahay kuwa ugu horeeya ayaan soo geliyay, shanta ugu horeysa ood maalin walba aad ka daawataan musiga, heesaha aad ka daawataan. Waxaa ka mid ahaa Waqal Studio, magaalada London ayuu ku yaalaa, dalka Ingiriiska. Waxaan ka hadlay intuu sameeyo bishii lacag, inta maalintii soo gasha, xilligii la sameeyey, sanadkii inta soo gasha, subscriberka uu leeyahay, hadduu furan yahay, waxoo dhan run ahaantii waan soo bandhigay dadku si ay u ogaadaan. Macnaha dadka qaarkood waxay u haystaan macnaha YouTube-ku lacag macnaha waa laga samayn karaa, laakiin sideed uga samayn kartaa? Qofku waa inuu ahaado time gasho, waa inuu qofku devoted ahaado, waxaan uga waqti geliya. Waa full time job mogt, full time job waa shaqo buuxda, 8 saacadood shaqo buuxda weeye. Inaad video inaad soo hesho, maxaan ku dhaha, subjectka aad ka hadli lahayd, inaad soo gasho, inaad soo hesho habka aad u edit garayn lahayd, inaad soo farsamayso, inaad aqoonteedii soo raadsato. Waxaanad hubin meeshan dadka ulama imanaysid moogta. Waxaa lagaaga baahan yahay wixii aad keenaysay inaad kasoo baaran degto, dhan walba aad ka fiiriso, kadib aad kamarada qaadato, kadib aad duubto, kadib 2 saacadood oo kale aad edit garayso, ood wixii aduin aad hagaajiso, kabacdi dadka usoo geliso. Marka imika inaan hal cashar inaan sameeyo markaan aan rabo, haddaan been iska dhowro oo, maxaan ku dhaha, cashirka aan waxba qurxin oo sidiisa inaan kusoo geliyo aan rabo oo wuxuu yar adgareeyo, waxay ka qaadanaysaa 2 saac iyo badh. Haddaan qurxi yidhaahdo oo wanaaji oo dhan walba ka fiiri yidhahdana, almost 3 hours and half bay ka qaadanaysaa. Waa cashir kala hata weeye, ma arkaysaa? Oo inaan cashirkii soo helo, nidaamiyo, in aan qoro, kabacdi platformkii aan keeno, aan duubo, aan codkii hagaajiyo, aan wixii khalada ka saaro, wixii hadalkan ku celceliya aan ka saaro, aan wixii dhextaala aan ka saareen aad aan hayaan ka saaro. Waa waqti, moogtahay. Markaa saa u hagaaji yidhaahdo, waa cashir yaran soo gelinayo 20 minutes ah, waxay ga qaadanaysaa 3 hours and half. Maxaad u malaynaysaa program dhan oo 45 daqiiqo soconaya, video dhan, editing u baahan, wax walba u baahan? Sidaa awgeed full time buu u baahan yahay. Teeda kale wuxuu u baahan yahay qofku inuu helo Mar walba, mar walba eg waxaanad samaynayso dad jecel baa jira, laakiin dadkii jeclaa sideed ugu geyn kartaa halkii ay joogaan? Halkii ay joogaan wixii dadku ay jeclaayaan sideed ugu geyn kartaa? Time bay qaadanaysaa. Markaa time ayay qaadanaysaa, muddo ayay soconaysaa. Maaha wax aad hadda samaynayso hadda aad ka midho keenayso maaha. It takes a long time. Waqal oo kale wuxuu sameeyey, waxaan jeclahay inuu 2013kii sameeyey. Waxa ugu horeeyey oo aad Liibaan Jaamac run ahaantii ayaa isaguna sameeyey 2006kii, sanad uun kabacdi markii YouTube-ka la sameeyey ayuu sameeyey run ahaantii Liibaan Jaamac. Brilliant, Maraykanku ka dhisan yahay. Abubakar Mahdi 2014 baan jeclahay wuxuu soo geliyaa programme isagu leeyahay, programmada ay Universal leeyihiin buu soo geliyaa. Aadna run ahaantii waa kaalinta labaad iyo waxbuu cidhiidhsaday. Waqal baa kaalinta koowaad ahaa. Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, waxaa ka samaysan Plampalis Studio. Wuxuu furay isaguna, waxaan jeclahay 2013kii miya ayuu isaguna furay. Waa channelka qurahaatay ee Soomaaliya run ahaantii ku registeraysan ee horumarkaasi gaadhay. Iyaan soo Hatuf oo run ahaantii videoyo fiican isaguna sameeya, uu ku registeraysan yahay channelkiisu Canada ayaa isagana laftiisa aan fiirinay. Qaar badanood moodayso in ay, maxaan ku dhahdaa, daawashooyin badan oo millions ay leeyihiin ayaa haddana daawade lacag saas aanan sameynin, sababtoo ah locationka ay ku kala yaalaan. Locationku waxa weeyaan waddanka ugu daawade kunkiiba 1000 qof markay daawadaan oo kale, videogaagii 1000 qof ay daawadaan, waa haddii lagu ogolaado in aad monetization ku samayso. Intiina badan ereyo qaarkood oona saa u fahansanayn baa jirta. Macnaha monetization waxay ka dhan tahay channelkii markaad furato, kow waxaa lagaa rabaa 4000 oo saacadood in la daawado. 4000 oo saacadood, 4000, 4000, 4000 oo saacadood in lagu daawado, 1000 subscriberna inaad haysato. Kadib baa lagaa soo baaraandegayaa in laguu fasaxo in wixii loo bedelo lacag lagugu bedelo. Marka lacag haddii lagugu bedelo, waxay noqonaysaa in kunkii view, macnaha kunkii jeere la daawado, waxay kuugu dhufanayaan matalan yaa lacag lagugu dhufanaya. Waxaana la yidhahdaa CPM. CPM waxay ka dhigan tahay waa cost per mille, macnaha intay kunkii mille matalan oo kale waa kunka moogta, waa say u isticmaalayaan. Kunkii baa lagu waxaynaya matalan marka waddanka ugu lacagta badan leh kunkii haddii lagu view gareeyo waa Maraykanka oo kale moogta, Maraykanka oo kale weeyi, waana 4.5. Maraykan baa ku xiga, waxaa kusii xigta waan jeclahay in Norway, Sweden. Imka Ingiriiska oo kale waa 2.90 cents baan u malaynayaa, laakiin waxa ugu fiican Maraykanka, Canada, Sweden, Norway, wadamadaasa ugu sarsareeya oo kasoo bilaabmaya 4.50 oo Maraykanka ah, $4 oo Canada ah, 3.95%, 3.995 cents oo ah in Norway, Sweden. Ingiriisigo isaguna markaasi ah in konkii view ee lagu daawado uu kugu bedelo wax ah in 2.90 cents. Marka lacag badan maaha, laakiin qofku ma aha ujeedada meesha aad u imanaysaay. Hadday lacag noqoto, dee lacag mama samaynaysidba. Ujeedada aad u timid hadday lacag tahay, lacag ma samaynaysid. Oo lacag maxaad ku samaynaysaa? Lacag ma dadka videoyagoodaad soo qaadanaysaa lacag ka samayn kartaa? No, barnaamij la kaalay. Lacag laguguma siinayo video qof kale ood meel ka soo qaadatood soo gashato. No, ha filintaas. Wax adigu aad leedahay, your creative, your idea, fikirkaaga sooin ken oo saliim ah oo wanaagsan oo dadka wax u taraya. Cay iyo aflagaada haddaad soo geliso ma shaqaynaysa iyada laftigeeguna moogta. Iyo maxaan ku dhaha, qabiil cay iyo fitish cay haddaad soo geliso, no, ma shaqaynayso. Waa lagu report garayn karaa, meeshana waa lagaa saari karaa. Kasoo qaad matalan oo kale YouTube channelkii ay lahayd MMS ay lahayd oo kale, Malyuun ay lahayd, waa la ashkateeyey. Maxaa lagu ashkateeyey? Waxay ahayd way caytamaysaa. Channelkii dhannaa baa la turjumay, videoyadii dhannayd baa la turjumay. Sidaa awgeed baa, maxaan ku dhaha, take down lagu sameeyey oo laga rafacay. Hadda waxay haysan lahayd, maxaan ku dhahdaa, walow iminka xitaa income-ka soo gala, revenue-ga soo gala, markaan aan ka hadlayay Princess soo dhowow, markaan ka hadlayay shanta gabdhood ee youtuberka ah ugu lacagta badan leh, markaan ka hadlayay, booqda YouTube channelkayga Xasan Kurani, waad arkaysaan.
Markaan soo waxaan kusoo qoray markaa "five top Somali woman YouTubers". Markaan aan keenayay ayaan soo qaatay Maama Malyuun, iyadoo haysata 35,000, iyadoo haysata 65,000 subscriber iyadoo haysata, ayay waqtigan xaadirkaa tahay qofka gabadha Soomaaliyeed ee ugu weyn, ugu lacagta badan, lacagta ugu badan ay soo gasho bil iyo, maxaan ku raha, sanadba. Sababtuna waxa weya locationka ay ka furtoo kale. Maraykan buu ku yihiin ayay ka furtay channelkeega uu ku registraysan yahay. Dadka daawadana waa reer America iyo dad qurbaha jooga. Taas baa iyay mar walba u noqotay number one, ma arkaysaa, profiting YouTube channel inay noqoto ay habluhu leeyihiin. Ka labaad, calaykum asalaam walaala, seetan fiican tahay. Ta labaad waxay ahayd Shukri oo kale oo kaalinta saddexaad waxaas inay gashay baan jeclahay. Shukri Masala, she is a very brilliant woman, gabadh aad u fiican, soo gelisa qaybaha cuntooyinka loo la kariyo. Muddo 3 sana aan ku xidhanahay. Waxay soo ciirsatay kaalinta saddexaad. Imise subscriber ay haysataa? Guess what? Inta ay haysato karo 200,000 oo subscriber ay haysataa. Haddana, maxaan ku dhahaa, kaalinta saddexaad bay ciirsatay oo waxa weyn waa laga horreeyey iyo kaalinta, yes, kaalinta saddexaad baan jeclahay iyo kaalinta afraad, labadaa mid. Kenya ayuu ku yaalla ayay ka furtay channelkeyga. Maadaama Kenya ka furtay, lacagta ay helaysa, ay ku helayso per mille ay CPM-ka kunkii ay ku helayso ayaa waxa iska yaraba. Matalan Soomaaliya oo kale haddii lagaa daawado, imika channelkeyga oo kale waxaa ugu badan in ay daawadaan dadka Soomaaliya jooga ama ku registraysan ee laga view garaya, meesha laga view garaya locationka inay Soomaaliya tahay. Soomaaliya waxaa qofku kunkii kala haatay ay kasoo gali kartaa waxaa la yidhahdo 0.25 cents. Waa 0.25 cents wey, waa kunkii. Marka locationka hadduu dadka ku daawanaya Africa weyn ay u badan yihiin dee, waayo Google waxay lacagta saa ugu yaraynaysaa wax kale maa dee xayeysiin shirkadaha iyo, maxaan ku dhaha, meheradaha iyo ay leeyihiin Soomaaliya oo YouTube-ka laga xayeysiinaya dee ma jirto. Waxaad aragteen meherado Soomaalidu ay leedahay oo Google ay xayeysiinayso? Ma jirto. Google iyadaa soo qaadatay xayeysiiska, kabacdina, maxaan ku idhahdaa, waxay gelinaysaa YouTube-ka ayay gelinaysaa dadka ay, maxaan ku idhahdaa, iyadaa lacag kusoo qaadanaysa. Lacag markay kusoo qaadato, saasay haddana usoo gelinaysaa. Ogow, 40, maxaan ku idhahdaa, 46% lacagta xayeysiiska iyada ayaa qaadanaysa. Matalan oo kale haddii adkii xayeysiiska ahayd ay kusoo qaadato 10 euro ay kusoo qaadato, adu wixii aad leedahay waxa weeye waxay noqonaysaa, maxaan ku idhahdaa, lacag gaadhaysa 53, 57 inaad qaadato. Intii kalena iyada ayaa qaadanaysa mugta. 46 bay qaadanaysaa, adiguna maxaad qaadanaysaa markaas? 54. Marka iyaka ayaa inta badan weyn u shaqeynaysa. Marka sababta ay xayeysiiska Soomaaliya laga daawado ama qofka kunkii qof ee Soomaaliya kaa daawataa ay u tahay eber 25 centi ay u tahay, waa sababta meherado Soomaaliya ama hanti Soomaaliya oo Google ay xayeysiinaysaa ma jirto. Ma arkaysaa? Sidaasuu ay loo kala qiimeyn. Laakiin shirkadaha dee Maraykan iyo Jarmal iyo Australia iyo Norway waxaasi dee UK 24-ka saacadood root kuwan rootilayaasha ee furunka iibinaya, rootida iibinaya ayaa la xayeysiinaya, caanaha la xayeysiinaya, wax kastaa la xayeysiinaya. Saasaa lacag lagu sameynaya. Waxaa kaloon soo bandhigay, haddii daawada aad tahay qof raba inuu YouTube furto oo YouTuber cusub inaad noqoto aad rabto, laga yaabaa inaad ku taamayso, laga yaabaa inaad fikir hayso, laga yaabaa inaad creative tahay, laga yaabaa inaad talented leedahay, laakiin aad rabto ay kugu adag tahay in aad YouTube aad furato because of technical, dhinacii farsamadii, wixii oo dhan, habka aad samaynayso, wax oo dhan. Waxaan ku sheegay YouTube channelkayga inaad caawinayso oo weydiisan kartaan. I can help you, markaysa, build your YouTube channel. Waan iga caawin karaa inaan nii sameeyo YouTube channelkiina, nii habeeyo oo habkii waxaad samayn lahayd, habkaad u tallaabo qaadi lahayd, habkaad taageereen u heli lahayd, siba markaad gabar tahay oo kale. Waxa weeyaan YouTube-kaagu si deg dega ayuu u kala kacayaa, si deg dega, moogtahay. Mar wixii talaa ee tallaabaha unbaad qaadaysaa, moogtahay. Dadka aadka u weyn, Layla, welcome. Dadaal badan aad samaynaysaa. I can help you out. Runaanti waa ku caawin karaa hab wixii aad samayn lahayd. Waxaan samaynayay oo YouTube channelkayga ugu dambeeyay aan soo geliyay ahayd qofka waxaad arkaysaa qofkii markuu video samaynayo waxyaabo badan buu isdhex waxaynaya, meeshii uu joogay baa khaldan, waa lagaga dhex qaylqaylayaa, videogii saasuu la soo galayaa, moogta, waxyaabo badan buu samaynayaa, moogta. Marka waxaasi oo dhan Iyaan run ahaantii inaan qofka aan ka caawinay si uu videogiisu u noqdo mid quality leh oo tayo leh, moogtahay. Shanta waxood ee ah inaad iska ilaaliso ayaan video ka sameeyey. Please visit my YouTube channel, Xasan Kurani keliya ku qor, dhag, waa soo boodaya ninkaa dhakada weyn. Markaa meesha waa kasoo boodayaa. Waad sii kala xulanaysaa markaas, kolba wixii aad doonayso ayaad sii kala xulanaysaa. Number one, waxaa lagaa rabaa markaad YouTube aad soo gelinayso inaad termska aad akhrido, termska, heshiiska inaad akhrido. Waxaa lagu leeyahay videogan madaa iska leh, ma arkaysaa? Iska hubi ciyaala kusoo dhex darin oo aad muuqaalkooga ah. Ciyaalka waa mamnuuc in lagu soo dhex daro, kusoo dhex darin, waa lagugu qabsan karaa, ma wanaagsano. Fiiri backgroundiga kaa dambeeya inuuna dadkayn rabshin uu wax isdhex yaalla iyo gurigaagood ku qabatay iyo no kamaradu yayna dhaqdhaqaaqin, ha istaagto, steady ha ahaato. Videoga dhinac macnaha u yar waa inuu kamarada dhinacaad u yar imka dhinacaasoo dhan way bannaan yihiin, ma arkaysaa? Dhan baan u yar badanahay. Kamarada inta ii dhexaysa u fiirso, maxaan ku dhahay, space fiican baa ii dhexaysa. Sida aan aha odhan oo halkaas intaas inayna u dhexaynin. Oobahana ha kasoo gelino baasha kamarada sidaad cunayso oo kale ha iska dhigin. Waxyaabahaas oo dhan baan sheegayay iyo inuu introgaagu, introductionka, macnaha inta u horeysa markaad dadka soo dhaweynayso, "Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, barnaamijka maanta ani hayaa waa waxa iyo waxaas", inaad saa u dhex gasho 30 seconds, 30 ilbiriqsi, dadka wejiga ka saar, maxaan ku dhahdaa, mawduuca moogta. Maaha inaad soo aarato ood soo fogfogaato ood looma dadku waqti ma hayaan, moogtahay, waqti ma hayaan, waqti ma hayaan. Haddaad halkaa ka bilowdo intaasaan nigu salaamay, taa kala nigu, dee wax dheer. Dadkan meesha YouTube-ka faa'iido uma iman inay ka faa'iidaystaan, entertainment bay u yimaadaan, entertainment ya entertainment, inayna kugu daahin ood waqtiga aanad kayin ka ridine. Markaaba dhex gal, gudagal. Kii ku doonayaana waa joogaya, kii kalena waa tegaya. Laakiin haddaad maanta dhan iida hayso, marka dambe aad soo geliso YouTube channel, waxaa laleeyahay war waa sheekadii eedi, wax la dhegeysanayna ma jirto. Marka mawduuca aad ka hadlayso soo diyaari. Markaad soo diyaariseed si fiican usoo aad usoo diyaariso, then soo diyaari waxaan ka wadaa macnaha waa inaad in detail wixii u taqaanaa dhag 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 saa aad u gali kartaa, moogtahay. Maaha waxaad ku dul samaynaysaa dadka, ha ku dul samaynin. Qofka haddaad ku fahmaya qofku, moogtahay, dadka aqoon badan baa dhulka jooga, ha ku dul samaynin dadka. Ma arkaysa? Inaad ku dul samaysa maaha. Qalin iyo buuqaado, waraaqaado, qor, kasoo baaraan deg dadka. Markaa wax cilmiyeysan u keen, moogtahay. Even wax wallo oo jira, liin dhanaan haddaad ka hadlayso, liin macaan haddaad ka hadlayso, waad heli kartaa waxayna Soomaalidu ogeyn. Iminka ma aragtay qudhaayaclaa dad liin macaan habeenkii cabaya? Ma aragtay? Liin macaan habeenkii lama cabayo. Wixii protein loo dhan habeenkii lama isticmaalo, mogta. Ukunta oo kale, liin macaanta oo kale, dee habeenkii lama isticmaalo. Liin macaan haddaad habeenkii cabto, seexan maysid, ma fahantay? Marka read, akhri, soo hel, raadi wax aan uu qofkani uu kugula joogi karo meesha keen. Waa muhim taasina. Mar walbana mawduuca ku koobnow. Maaha inaad koonka isku qaaddo kolba, moogtahay, ood aad meel shaqadaada ahayn aad kolba tagto ood isku qaaddo. No, mawduuca aad ka hadlayso ka hadal. Shantan qodob baan ka hadlaya, be on these five, markaysa, specific subjects. Shantan subject kayn ka hadal, muhim markaasi weeyaan. Marka wixii caawin aan daawade eed mar walba rabto, free of charge, lacag kuma weydiinayo. Taa samee, taa samee, taa samee, taa samee. Waayo aniga waxba iguma yihiin, waxbaba iguma lacag iguma taagno. Anaa soo akriyay, anaa soo bartay, anaa tijaabiyey, anaa YouTube le, anaa waxaasoo dhan wala maray, anaa fahmay. Dan adigu waxaasoo dhiba ma maraysidba, ma arkaysaa? Waxaasoo dhiba ma maraysidba. Waan ku caawinaya, walaalkaa baan ahay, bilaash baan kugu caawinaya, caadi, no problem. Waayo adiguba waad i caawin lahayd haddii aad wax garanayso ood wax igu dhaantoon ku weydiiyo, dee waad i caawin kartaa. Inaan is caawino weeye, ma arkaysa? Inaan is caawino qofku, inaan is caawino inta badan waxa weeye ma aha in aan waan ku salaamay Farduus, aad baan kuu salaamay walaalo. Ma aha in masalan oo kale qofku mar walba aad telefon kula hadasho, fariin aad u qorto. No, waxyaabaha aad u baahan tahay inta badan waxaad ka helaysaa oon soo.